Anigu markaan imi meesha, waxaa layga wareejiyey goob qashinka laga qaado Qoryaalo. Laygu goobtaasu dan guud bay hayd, goobtii qashinka u ahaan jiray. Maantana waxaan wareejinayaa dan guud oo dhan 100 baloodh oo qorshaysan oo aan ku wareejinayo guddoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale iyo maamulkiisa. Shaqada ballaaran aanu qabanay waxay ahayd aan ku faanayo maanta in degmada Qoryaale dhammaan haydharka jooga, waxay xukuntaa 19 tuulo, 13 ka mida haydharkaasi waxaan u qornay mushahar joogta ah. Dadii aan xilka haynay waxaa Ilaahay nagu guuleeyey guushii ugu weyneed ee biyaha. Waxaan imi Qoryaalo ooman, maantase waxaan ka tegayaa Qoryaalo qasabadaha ku cabbaysa. Qoryaalo, intii Alla isu keen qoray xilkaan idiin hayey, iyadoo awooddii dowladeed iska yara, haddana dadkaygiiyow waan idiin adeegay, waanaan idiin tashiilay, waan idiin dadaalay oo daacad baan idinku shaqeeyey. Degmooyinkiina dhiggii baan idin dhaafiyey oo waxaan idin gaarsiiyey inaad Burco oo degmooyinka eeda ah inay Qoryaale ay isku meeqaam noqdaan. Waan isagootiyeynaa, guddoomiyaha cusubna waan soo dhawaynaynaa. Anigu halkan waxaa lay keenay 22-kii August 2022-kii. Waxaan joogaa muddo 3 sano iyo bila ah. Intii karaankayga ah ee aan qaban karayey degmada waan u soo shaqeeyey. Iminkana maamul cusub baa igala wareegaya. Maamulkaas qof kastaana halku joogun buu ka sii qaadaa, meel kalu geeya. Maamulkaa cusub waxaan rajaynayaa in halkaan ka soo qaadnay ay ka sii horumariyaan. Walaalayaal, wixii annaga noo qabsoomay muddadii aan joognay ee shaqada xafiiska haynay halkan ayaan kusoo koobaya, hadday tahay shaqada xafiiska, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, goobaha akhriska, arrimaha bulshada, dhallinyarada iyo horumarinta deegaanka, amniga, nabadgelyada iyo ilaalinta deegaankaba, iyo weliba nashqadaynta guud ee degmada. Waxaan ugu horraysiinay taallay markaas oo aanu u qabannay inaanu xafiiska hagaajinno, xafiis cusub u guurno, isla markaana aanu qalabayno si hugaaguna uu kula baryo tagaaye aan xafiiska uga dhigno xafiis shaqaynaya, maadaama aan meeshaan ugu yimi kursi iyo miis looxa oo magaranaysaa kuwii hore ah. Waxaanu samaynay xafiis casriya oo degmadu leedahay oo u shaqaynaya. Dhanka arrimaha bulshada waa shaqada labaad aanu qabanay ayay ahayd. Waxaanu kulamo joogta ah isugu yeedhnay markiiba qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta dowladda ee degmada. Ujeeddadeedu waxay ahayd inaan qayb kasta si gaara u horumarino, hadday tahay biyaha, waxbarashada, caafimaadka, koruqaadista dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Markaasi la gaabiyey ama la jaray. Sidoo kale waxaa igu bilaabmay markaan xilka yimi dagaaladii dalkeenna ka dhacay ee Laascaanood, taasi oo iyaduna ka keentay ilihii dhaqaale ee degmadu ka soo baxayeen inay iyaduna meesha ka baxdo. Markaas waxaan go'aansaday inaan howlgeliyo hay-adaha ka shaqeeya gobolka oo dhammaantood si aan u gaadho yoolkayga. Waxaan u diray imaylo, qaar kalena waxaan ugu tegay xafiisyadooda Burco iyo Hargeysa. Waxaan uga mahad celinaya dhammaan hay-adihii ila soo shaqeeyey saddexdaas sano, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Care International, Save Children, GIZ, WHH, World Vision, Candlelight, Shifaad, Islamic Relief, SYBR iyo weliba Sayfo. Dhammaan hay-adahaasoo dhan waxaan kusoo xidhay gobolka, waxaanay ka shaqaynayeen horumarinta degmaday nagala shaqaynayeen, maadaama dhaqaalihii degmadu gaabkay, wixii aan dowladda ka helaynana ay naga gaabteen. Waxaan dhexda ugu xidhanay in hay-adaha gobolka howlgeliyo kuna soo xidho degmada. Mashaariicdii aanu qabanayna waxaa ugu horraysiinay xidhista toga Qoryaale oo ay dadka dhibaato weyn ku hayay. Mashruucaasi wuxuu meesha ka saaray cabsidii laga qabay toga weyn ee degmada Qoryaale. Sidoo kale toga Qoryaale wax dambo laga qabanayo ma jiro, waa dhammaystirnay. Intii ugu dambaysay oo dhagaxeedii taallo $2,000 waxaa u haysa hay-adda WHH, oo iyadana aan dhagaxii soo dhignay, iyaduna qarashkii dadka la siinayo ay soo bixinayso oo iyadana lagu xidhayo ku wareejinayo guddoomiyaha cusub. Waxaanu samaynay mashruuca kor u qaadista dhaqaalaha. Inkastoo waxaanu sidoo kale dhaqaalaha bulshadanu ka qayb qaadanay oo hay-adaha ugu yeernay sidii kor ugu qaadi lahaayeen. Waxaanu sidoo kale u qaybinay $85,000 oo cash ah oo aan uga soo qaadnay bulshada hay-adda Islamic Relief, muddo 2 biloodan aanu siinay 250 qoys. Waxaanu kaloo samaynay hay-adda Save Children, waxay noo fulisay iyaduna mashruuc gaadhaya $84,000 oo 4 bilood aanu Dhaqaalahooda ku kabnay iyo incomekooda 210 qoys. Sidoo kale mashruuca shaqa abuurka ilaalinta deegaanka, iyadana waxaanu dhaqaale dhan 31,185,000, 31,185 aanu ku kabnay 27 qoys oo iyaguna 7 bilood bil kasta $165 qaadanayay. Mashaariicda dhaqaalaha ee lagu kobcinayo waxaa kaloo ka mid ah mashaariicdii ay haysay World Vision ee isugu jiray quudinta raashinka iyo lacagta oo iyagu aan cadad lahayn ee soconayay gobolka, ayaana dhammaan hay-adahaasi naga taageerayay. Mashaariicaha kale ee aanu maalgelinay waxaa ka mid ah ururada dee ka shaqeeya haweenka iyo dhallinyarada. $3,000 ururka Mideeya ayaanu ku taageernay, kaas oo aan uga soo qaadnay hay-adda CARE. $5,000 ururka Samawade ayaanu ku taageernay, kaas oo aan uga soo qaadnay hay-adda WHH. 1,500 ururka Damale ka dhisan Inaaf Madoobe ayaan isagana ku taageernay, kaas oo ay naga taageertay hay-adda Ka Dhalay. Sidoo kale waxaan u qabanay tababaro u furnaa hay-adaha oo aan si xidhiidha ugu samaynay ururada kale deegaanka ka dhisan. Dhanka biyaha haddaan usoo laabto, mudanayaal iyo marwooyin, muddadii aan xilka haynay waxaa Ilaahay nagu guuleeyey guushii ugu weyneyd ee biyaha. Waxaan imi Qoryaalo ooman, maantase waxaan ka tegayaa Qoryaalo qasabadaha ku cabbaysa. Sidoo kale waxaan imi meesha la yidhaahdo Magaalo Yar ooman, maantana waxaanu ka tegaynaa Inaaf Madoobe oo qasabadaha ka cabbaysa. Muddadii aan xilka haynay waxaa Ilaahay nagu guuleeyey guushii ugu weyneyd dhanka biyaha. Waxaa noo suurto gashay dhismaha ceelka biyaha Magaalo Yar, kaasoo inaga taageertay xukuumaddii hore. Mahadcelin ballaaran waxaan uga haynaa Xildhibaan Jaamac Abokor Dube oo ololaha ku galay, ballanqaadkiisana fuliyey. Dahabshiil oo sadaqadaystay ceelka. Wasiir Calina wuxuu lahaa sawirka iyo mashruuca wasaaraddiisu ay fulinaysay. Annaguna degma ahaan waxaanu ku deeqnay ceelkaas biyaha ah dhulkii laga dhisayey oo aan u diyaarinay iyo waddadii oo degmadu u diyaarisay. Dhismaha ceelka degmada Qoryaale waxay xukuumadda cusub ayaa noo fulisay. Sidoo kale waxaanu samaynay biyogelin ballaaran oon ka hirgelinay magaalada Qoryaale, waana Ilaahay mahadii biyogelintaasi oo aanu dhammaan koone ilaa ka koone magaalada sii gashannay, maadaama ay riig hore lahayd. Dhanka waxbarashada waxaan imi degmada Qoryaale oo ay ka shaqaynayaan tiro kooban oo iskuullaa. Wuxuu Ilaahay ii suuro geliyey muddadii 3da sanaayad ee xilkaan hayay in aan furo iskuullo xidhnaa oo ay ka mid yihiin Xoog, Xayira, Gaatama, Bali Jiilaal, Warta Bayle iyo Beleede. Dhammaan iskuulladaasi dub ayaan u furnay. Waxaa mahad celinta iskale oo nagala qayb qaatay isuduwihii hore ee wasaaradda, isuduwihii hore wasaaradda waxbarashada Digaale oo loo bedelay Berbera, ninkaasaa nagala qayb qaatay. Sidoo kale waxaanu samaynay dhismayaal cusub baanu ku soo kordhinay oo fasallaa dugsiga hoose dhexe iyo weliba dugsiga Xayira oo aanu ku samaynay rehabilitation. Waxaan kaloo leeg gelinay dugsiga hoose dhexe Qoryaale. Dugsiga sare waxaanu iibinay gaari basa oo uu noo iibiyey, lacagtiisana uu bixiyey Cabdiwahaab oo ah ganacsade reer Togdheer ah, reer Qoryaalana ah, oo aan uga mahad celinayno. Sidoo kale dugsiga sare ee Qoryaale sanad kasta ardayda ka soo baxda 70% waxaan u dirnaa scholarship. Waan uga mahad celinayno dhammaan jaamacadaha ka shaqeeya gobolka Togdheer, gaar ahaana ha ugu weynaata jaamacadda Togdheer University. Walaalayaal, dhanka dhallinyarada haddaan u eego, muddadii aan joognay ee waxaanu samaynay oo xoojinay isku xidhka dhallinyarada. Waxaan u qabannay koobkii ugu xiisaha badnaa ee Ramadaanta. Abaalmarino caalami ah ayaanu siinay dhallinyarada degmada Qoryaale. Waxaan u samaynay maamul cusub oo u gaara oo hoos yimaada dhallinyarada. Waa joogaa maamulihii wasaaradda ciyaaraha, Bashiir Cumar Xuseen, oo wasaaradda ciyaaruhu soo magacaabay. Sidoo kale muddadii aan xilka haynay, dhallinyarada annagoo taageerayna waxaanu shaqo abuur u samaynay. Waxaanu waxbarnay 40 dhallinyaro ah oo hablo iyo wiilal isugu jira oo farsamada gacanta aanu u dirnay scholarship, kuwaas oo ka soo baxay dugsiyada Candlelight Burco, Jarmarka Burco, Sayfo Burco iyo Fenko Berbera, oo qaarkood lix lix bilood ku maqnaa waxbarashadaasi scholarshipka. Farsamada gacanta waxaan ugu tala galnay inay dhallinyaradaasi, hablo iyo wiilalba, ay qoysaskooda ku daberaan, noloshoodana kula soo baxaan. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, muddadaan xilka fulinay survey ballaaran ayaan ka fulinay degmada oo koona ilaa ka koonaa.
Waxaanu samaynay sidoo kale, waxaanu surveyga gaadhsiinay oo qorshaynay dhulka bannaan ee degmadu u fidi doonto 30-ka sanno ee soo socda, taasoo muhiim ahayd in la diyaariyo. Kadib surveyga waxaanu daahfurnay qaadashada sharciga dhulka iyo mulkiyadaha. Waxaanu soo saarnay mulkiyadihii u dambeeyey oo si casriya loo diyaariyey. Arrintani waxay hagaajistay hufnaanta maamulka dhulka, waxaa meesha ka saartay mugdigii khilaafka ahaa. Waxaanu sidoo kale bulshada Qoryaale barnay muhiimadda ay leedahay cashuur bixintu si adeegyada bulshada loogu maalgeliyo. Runtiina markii aanu shirinay way naga aqbaleen, waxaanay noqdeen cashuur bixiyayaal dhaganugul oo cashuurta iska bixiya. Waxaanu degmada u samaynay afar waaxood oo waaweyn. Sidoo kale, si loo kobciyo maamulka loona fududeeyo adeegyada xaafadahaasi, mulkiyadu waxay u baahan yihiin calaamado iyo astaamo. Xaafadaha Shacabka oo wixii laamiga xaggaa ka xiga aan ugu magac darnay, iyo weliba xaafadda Saraar oo wixii laamiga xagga ka xiga aan ugu magac darnay. Sidoo kale xaafadda la yidhaahdo Mujaahid Kaaragube waxaan ugu magac darnay mujaahidkii weynaa ee SNM, Jaamac Kaaragube. Xaafaddaasuna waa ilaa xabaalaha ilaa iyo masaajidka. Reer Qoryaalo way garanayaan. Mujaahidkaasuna waa Qoryaaluu joogaa, kaasaan ugu magac darnay. Sidoo kale xaafad kooban baa jirta iyana Burcada. Xaafadaha, xaafadda Shacabka waxaanu guddoomiye uga dhignay Faarax, annagoo ugu talagalnay inaanu xaafad kasta u samayno shan guddiya ayaa waktigu soo galay. Markaa xaafadda Mujaahid Kaaragube waxaanu guddoomiye xaafadeed uga dhignay Caaqil Saleebaan oo degan. Xaafadda Saraarna waxaanu guddoomiye uga dhignay Faarax Cali Ciise, xaafadda Burcadana Bashiir Daawud. Xaafadayntani waxay noqotay in mulkiyadu usii baxaan si nidaamsan, dadka reer degmaduna ay helaan aqoonsi dhuleed oo cad, islamarkaana magaalada loo diyaariyo koboc mustaqbal oo qorshaysan. Sidoo kale waxaan surveyga ka saarnay magaalada Inaaf Madoobe oo 70% dhammaaday surveygaasi, oo aanu guddoomiyaha ku wareejinayno. Birihii oo dhanna aanu ku gurnay. Waxa keliya ay u baahan tahay degmada meeshaasi in cagaf toban la mariyo. Iyadana waxaan uga mahad celinaynaa Wasaaradda Howlaha Guud oo nala shaqaysay. Mudanayaal iyo marweye, markii aan degmada yimi ee aan surveygana diyaarinay, waxay u baahatay ee dadka mulkeedaha uga saarnay, waxay u baahatay dan guud inaanu ka jarno. Anigu markaan imi meesha waxaa layga wareejiyey goob qashinka laga qaado Qoryaalo. Laygu goobtaasu dan guud baheedo, goobtii qashinka u ahaan jiray. Maantana waxaan wareejinayaa dan guud oo dhan 100 baloodh oo qorshaysan oo aan ku wareejinayo guddoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale iyo maamulkiisa, oo iyaguna halkan ku yaalla, oo waxna aanu kaba jarnay dadkii, waxna aanu heshiiskii ka seexnay oo u baahan yihiin in laga gooyo. Sidoo kale waxaan u diyaarinay dhulka dadka dhulka dowladda faraha badan gacanta ku haya ayaan iyagana liisaskooda iyo magacyadooda u diyaarinay ee noo harsanaa inaan dadkaasi guud ka jarno. Dhanka nabadgelyada waxaan la kulmay wakti adag, wakti adag baan la kulmay oo xaalad nabadgelyo jirto oo colaada jiraan oo bayga ka jiraan. Saamayn xun bay nagu yeelatay colaadaasi, laakiin waxaan ka faa'iidnay xilkasnimo, xeerbeegtinimo iyo xaajo qaadasho. Mar kastana waxaan ka shaqaynaynay in aanu nabadgelyada aada u ilaalino. Dhanka maalgelinta waxaanu maalgelin toosa siinay 14 meheeradood oo ku yaalla magaalooyinka Qoryaale iyo Magaalaya. Mid kasta waxaan meheradahaasi ku maalgelinay lacag dhan 2000 ilaa 5000 oo dollar oo kor u qaaday awooddooda ganacsi, si kor loogu qaado iyo horumarkooda dhaqaalaha. Maalgelintan waxay siisay ganacsatada yaryar fursad ay ku ballaarinayaan meheradahooda, korna ugu qaadayaan adeega bulshada. Hawshan horumarineedna waxaa naga taageertay hay-adda Care International. Ugu dambayntii waxaan degmada u samaynay ururo haween iyo dhalinyaro, annagoo isugu xidhnay 20 20, 30 30, 80 80. Waxaanu mar walba ururadaasi aan uga mahad celinaya sidii wanaagsaneed ay ula soo shaqeeyeen. Magacyada ururada ka shaqeeya degmada ee liisgaraysan ee mar kasta hawlitimaada nala shaqeeya waxaa ugu horeeya ururka Mideeye, ururka Tawakal Qoryaale, Mideeye Qoryaale, Hormuud Inaaf Madoobe, Damal Inaaf Madoobe, Samawade Qoryaale, Haldoor Qoryaale, Himilo Qoryaale. Dhammaan ururadaasi waa ururada aanu kuwana maalgelinay, kuwana tababarada siinanay. Waxaanay ka kooban yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan ee Qoryaale. Ugu dambayntii, shaqada ballaaran aanu qabanay waxay ahayd aan ku faanayo maanta in degmada Qoryaale dhammaan haydharka jooga inta ugu badan, degmadu waxay xukuntaa 19 tuulo, 13 ka mida haydharkaasi waxaan u qornay mushahar joogto ah oo ay bil walba qaadayeen mushahar ku filan iyaga iyo qoysaskooduba.
Taas oo aan uga samaynay shirkaddii shidaalka ee Genel Energy, taasoo noo fududaysay in hayr kastaaba uu shaqada u hayo nala socodsiiyo, isla markaana shaqada uu dardargeliyo, amniga iyo xoojinta horumarkana uu nagala shaqeeyo. Dhanka deegaanka, waa xaaladaha aafooyinka ku soo kordhaya deegaanka. Waxaan uga digaynaa bulshada inay deegaanka aada u ilaaliyaan. Khatar weyn baa ku soo foolle. Annagu muddadii aan joognay kumanaan kiish oo dhuxula ayaanu qabanay. Welibana wakhtigaasi waxaanu dhuxushaas u raarnay qaybaha kala duwan ee xeryaha dowladda ciidamadu deganaayeen. Waxaanu badhna waanu gubnay, qaarkoodna saldhiggaa bay imika yaallaan. Waxyaabaha noogu layaabka badnaa xilliyada dhuxusha lala dagaalamayey waxaan ka xasuustaa, waxaan soo qabannay gabadha dhuxulaysataa gaarwadata. Waxay noogu darnay rag baan dhuxusha ku arki jirnay, laakiin heer baa la gaadhay dumar ganacsato ay intay suuqa khudaarta ku iibiyaan nuuhooyin soo kaxaystaan dhuxusha urursadaan. Maxkamadda degmada Qoryaalaan soo taagnay. Markii dambana aanu ganaaxnayna waanu sii daynay, dub noogumay soo noqon. Waxaana rajaynayaa maamulka cusub inuu la dagaalamo dhuxusha. Sidoo kale waxaanu aasnay balliyo gaadhaya ilaa 8 balli, oo qaarna aan hore uga aasnay deegaanka Xood iyo Balli Jilaal u dhexeeya, qaarna aanu ka aasnay deegaanka Beeleeday. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo barasaabka iyo taliyaha qaybta oo waxaasoo shaqo aanu qabanaynay si weyn noogala qayb qaadanayay. Sidoo kale waxaanu baabiinay seerayaal, qaarkoodna aan xukunna ka soo saarnay, qaarkoodna aan meesha ka saarnay. Ugu dambayntii, reer Qoryaalow, intii Alla isu keen qoray xilkaan idiin hayey, iyadoo awooddii dowladeed iska yara, haddana dadkaygiiyow waan idiin adeegay, waanaan idiin tashiilay, waan idiin dadaalay oo daacad baan idinku shaqeeyey. Degmooyinkiina dhiggii baan idin dhaafiyey oo waxaan idin gaarsiiyey inaad Burco oo degmooyinka eeda ah inay Qoryaale ay isku meeqaam noqdaan. Maanta waxaad la tartamaysaan degmooyinka waaweyn. Waxaan ula dardaarmayaa inaydan dib u noqon oo aad halkaa hore uga sii martaan. Ugu dambayntii, mudanayaal iyo madaxweyne, hal caqabad ayaa degmada jirta, taasna waan u sheegayaa. Ta keliga jirtaa waxaa weeye darajada degmadoo weli hoosaysa oo aanay u qalmin halkay maanta joogto. Maadaama aanay ognahay gobolka Togdheer inuu A to D aanay waxba u dhaxaynin, waxaanu rajaynaynaa in degmada kor loo soo qaado darajadeeda oo la keeno C ama B. Ugu dambayntii, walaalayaal, waxaan idinkama tegin, meeshaan tagaba idinkaan idiin tegey. Waxaan idinka codsanayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu isi saamaxno, cafis iyo saamax. Haddii inuu cidi jirto waxna soo kala gaadhay, sidii wanaagsaneed aan usoo wada shaqaynayna dhammaantiin waan idinka mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa odayaasha deegaanka iyo cuqaasha oo mar kastoo xaalado nagu yimaadaan nala xalinayey. Ugu dambayntii, waxaan mahad celin ballaaran u soo jeedinayaa maamulka gobolka Togdheer oo maamulka iminka jooga barasaab Ramaax u noqday ninka shaqo kasta oo aanu u baahano noo soo istaaga, oo ah barasaab u soo jeeda gobolka. Barasaabkana hadba sida aad ugu u maalato ayuunbuu kugu dhaga nuglaadaa. Waxaan leenahay maamulka cusubna la shaqeeya oo soo dhoweeya, sidaa idinla shaqeynaysa loola shaqeeya. Annagu astaanta degmada Qoryaale waxaan ugu bedelay shidaal ayaan uga dhignay, waana degmadii shidaalka, sidaasaan loogada ugu samaynay. Aad iyo aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciiddu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay.
Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.